Waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay inay u diiday inuu dalkaasi uu soo galo garsoore caan ah u dhashay dalka Soomaaliya, Cumar Cabduqaadir Cartan. Horjoogista ayaa markaas dhalisay hadalhayn iyo shakiyo waaweyn oo ku saabsan saameynta siyaasadda socdaalka Washington ay ku yeelan karto koobka adduunka. Cumar Carte oo taariikhda markaa ku geli lahaa inuu noqdo ninkii ugu horeeyay Soomaaliya ahaa ee markaa dhexdhexaadiya ciyaar markaa ka tirsan koobka adduunka ayaa laga reebay liiska garsoorayaasha kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami ee koonfurta Florida. Afhayeen u hadlay waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in Cumar Carte loo diiday soo gelitaanka dalka Maraykanka sabab la xiriirta hubinta walaaca amniga, inkastoo uu faahfaahin dheeraada markaas uusan ka bixin qaabkay wax u dhaceen. Maadaama garsoore uu tegay gudaha dalka Maraykanka, waxay taasi ay muujinaysaa in markii hore uu sitay fiise sax ah, balse saraakiisha ilaalada xuduudaha ay markaa isticmaalayaan awood u gaar ah inay markaa qofka ay u diidi karaan ka dalkaasi Maraykanka marka uu garoonku markaa kasoo dego. Inkastoo Soomaaliya ay horey markaasi usoo jirtay ay ugu jirtayba liiska xayraadaha socdaalka dalka Maraykanka, haddana xayraadan loo geystay garsooraha caanka ayaa waxay qeyb ay ka tahay muran ballaaran marka uu hareeyay qabanqaabada koobka adduunka, kaasoo si wada jir ay markaa u martigelinayaan wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Sidoo kale tartankan waxa uu saameyn uu ku yeeshay ciyaartooyda dalka Iiraan oo markaa dagaal xoogan uu kala dhexeeya Maraykanka. Ciyaartooyda Iiraan ku matalaysa koobka adduunka ayaa markaasiba ku qasbanaaday inay saldhig ay ka dhigtaan dalka Mexico arrimo markaa la xiriira fiisaha Maraykanka awgeeda. Ciyaartooydan ayaa markaa loo ogolaan doona oo keliya inay markaa u gudbaan Maraykanka maalinta ay ciyaartu ay jirto, kadibna markaa dib ugu laabtaan dalka Mexico oo saldhigoodu uu noqonayo. Tani waa mid ka mid ah shaqaalaha, sidoo kaleba tiro ka mid ah shaqaalaha kooxaha kala duwan ee markaasi matalaya koobka adduunka ayaa loo diiday fiisaha dalka Maraykanka, arrin markaasi caqabad ku noqonaysa tartanka inu saameyn xoogan markaa uu ku yeelan karta. Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha ugu caansan qaaradda Afrika, dhawaana ku guuleystay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in uu dhabar adeeg xoogan uu usoo maray inuu soo gaaro halkan, isagoo markaasi tani ay ereyadiisii ugu weyn uu gaaro inuu markaa dhexdhexaadii ka noqdo mid ka mid ah xasharada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Dadka u dooda xuquuqda isboortiga ayaa waxay aaminsan yihiin inay jirto kala fogaansho weyn oo arrintan ku aadan, iyadoona FIFA ay doorbidayso xiriirka caalamiga ah hogaamiyaasha siyaasadda, xilli bulshada isboortiska ay ka imaaneysa dalalka qaar ay marka ay la kulmayaan xayraado dhanka socdaalka ah oo markaa maamulkaasi uu kusoo rogay. Gianni Infantino oo ah madaxweynaha FIFA ee ah hay-adda maamusha kubadda cagta adduunka ayaa waxa uu xilkan waayey tanii bishii Febraayo 2016-kii, balse waxa uu saaxiib dhow u leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo in badan oo ka mid ah go-aano qaar ee kubadda cagta ku saabsan ugu tanaasulay. Dhacdii ugu dambeysay ee markaasi saameyn xoogan ku yeeshay kubadda cagta ayaa waxay ahayd kadib markii koobka kooxaha adduunka ee dhawaan uu ka dhacay dalka Maraykanka, kaasoo marka ay ku guulaystay kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaar natiijadii kusoo laatay 3 gool waxba ay kaga adkaatay dhigeeda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Balse dhacdada ayaa waxay ahayd in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xafiiskiisii uu ku casuumay kooxda ciyaartooyda Chelsea ee kusoo guulaystay koobka kooxaha adduunka, amarna uu ku bixiyey in koobkaasi aanan laga bixin xafiiskiisa Aqal Cad, isagoon taasi uu u gol leeyahay inuu markaa uu ku sharxdo. Tani waxay markaasi ka hor imaaneysaa go-aanada ku saabsan madaxda FIFA ee ku aadan in kubadda cagtu aysan siyaasad markaasi lahayn. Sidoo kale arrintan ayaa sidoo kale waxay sii xoojinaysaa arrimaha ku aadan kubadda cagta, iyadoona FIFA haatanba dhaleeceyn xoogan ay kala kulmayso. Waxaase jirta ciyaartooy dhowr ah oo markaasi loo diiday inay galaan dalka Maraykanka. Maraykanka sidoo kale dhan kale wuxuu qaadayaa tallaabooyin markaasi uu dadka halkaasi ku nool uu kusoo musaafurinayo, iyadoona dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaalan dalka dadkaasi lasoo gaarsiinaya. Soomaaliya oo horey markaasi ka mid ee dalalka markaas saameynta ay ku yeesheen dagaaladii iyo colaadihii siyaasadeed ee dalka ragaadiyay ayaa waxay haatan markaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka doonaya inay sumcadda dalka ay sare u qaadan la kulmayaan arrimo markaasi loo aaneynayo dhibaatooyinka siyaasadeed ee kugu amniyey ka taagan Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.